Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, wararka degdegaan idin hayna waxaa ka mid ah xogo sir ah oo aan weli dibadda soo bixin. Xogaha sirta waxaa ka mid ah in la xidhayo Suldaan Sabayste oo ah suldaanka guud ee Subeer Awal, iyo islamarkaasna madax dhaqameedka iyo waxgaradka Subeer Awal la damacsan yahay xadhig. Taasi akhdina iyo aynu ka hadli doonaa. Mawduuca kale aynu ka hadli doonaa waxay tahay xadhigii Liibaan Xumaanka Tiris ayaanu ka hadli doonaa, isla markaas hooyadii oo laga soo qaaday waraysi, isla markaasna sheegtay inankada jirdid loo geystay, isla markaasna codsatay inuu madaxweynuhu mar hadduu yani jirdid u geysteen oo ay dileen inay caadi u dilaan bo israaciyaan. Waa sida hadalka u dhigtay. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi aan dul istaagi doonaa. Fadlan hadday markii ugu horreysay muuqaalkan kusoo gaadhay, subscribe noo saar, sii share garee, like garee muuqaalka, meel fog gaadhsii, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Warbixinta haddaba aanu ku aynu idiin soo gudbi doonaa, aynu hadda gudageli doonaa. Muuqaalka meel fog iga sii gaadhsiiya. Qodobadan kusoo dhawaan, kusoo dhawaada muuqaalka, sii share gareeya.
Daawade, maxaad ka og tahay canaanta madaxweyne Ciro kula duldhacay xubno ka mida golihiisa wasiirada, canaantaasi oo la xidhiidha buug shalay lagu soo bandhigay beegsi la sheegay in lagu hayo deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, taasi oo ay beegsigaasi ku hayso xukuumadda Ciro, waa sida la sheegay. Haddaba kulamo gooni gooniya oo uu shalay la qaatay madaxweyne Ciro ku matala
Muuqaalka sii share gareeya. Muuqaalka sii share gareeya, meel fogna sii gaarsiiya asxaabta. Warkaan kusii socon doonaa.
Deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu madaxweynuhu wax ka weydiiyey sida ay u dhacday in xogtani lasoo bandhigo iyo sababta ay wax ugu ogaan waayeen xubnaha xukuumadda ku matala deegaankaasi ururinta xogtani iyo sidoo kale soo bandhigiddeedaba. Xogahaanu helaynaa sidoo kale waxay sheegayaan in shirkaasi lagu soo hadal qaaday xadhig lala damacsan yahay Suldaan Sabayste, balse xubnihii fadhiyey shirkaasi ayaa ku kala arag.
Xubnihii shirkaasi fadhiya ayaa ku kala aragti duwanaaday, islamarkaasna sheegay baa layidhi in xadhigan aanu hadda habboonayn, islamarkaasna laga dhigo bacdal ID May kadib, maadaama xafladii 18-ka May ay nagu soo socoto, islamarkaasna layidhi xadhigaasi dib ha loo dhigo si aan kacdoono iman. Haddaba warbixinta ayaynu kasii socon doonaa. Muuqaalka sii share gare, subscribe saar channelka hadaan ku hayn, muuqaalkan meel fog sii gaarsii. Haddaba waxaa jirta buug dhowaan ay soo bandhigeen meeshaasi Subeer Awal, buuggaasi oo la sheegayeen inuu aargosi ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay kaga cabanayeen buuggaasi in shaqaalihii qayb ka mid a dowladda u shaqeynayay laga soo eriyey, islamarkaasna maanta oo kale ay soo bandhigayeen in, maxaan ku dhahay, shirkeen shidaaladii haamash kaalmihii shidaalka ay lahaayeen Subeer Awal lagu qoray magaca dad kale oo dowladda ka mid ah. Waa kan Suldaan Qabiilista oo ka hadlaya arrimahaasi. Muuqaalkaasi share garaygaagana kasoo dhiiban, meel fogna sii gaadhsii. Warbixinta kalena waan ku socon doonaa inuu kasoo dhawaajinay. Muuqaalka meel fog sii gaadhsiiya ilaa dhageysa ilaa dhamaadka, xogo badan ayaad ka ogaan doontaa. Waa kan isagoo ka hadlaya, kusoo dhawaada muuqaalka.
Waraaqaha dowladdu u soo direen ay ku jawaabayaan, ay akhriyayaan, inay buugga akhriyaan bay ahayd. Buuggu waa 41 page. Kaalin wal oo shidaal lahayd oo haybteena Subeer Awal ay lahaayeen oo khaliya la bedelay oo la siiyey cid gaara. Wanimayo, waddo khaldan baa maraysaan, waddo aan la marin baa maraysaan. War qudhiin iyo xaradiin iyo xiniintiin carintaa rag noqotaan, cartolkiin soo dhex gala, cartolkiin sharaf iyo karaamo ku dhex mara. Bismillaah.
Calayhi salaatu wasalaam, nabigana ku sali calayhi.
Shirkiga jiraayad wuxuu daaran yahay maanta nimankaa aanu isku haybta nahay, aanu dusha iska haybta ka nahay, waxay maanta ka hadleen buug ay diyaariyeen khuburo reerka ay, buuggaasoo lasoo bandhigay. Waanu ka hadalnay haddaanu salaadiin nahay iyo hadday xildhibaana yihiin iyo matalaadii reerka. Nimankaas waxay dhaheen raaligelin baanu ka bixinaynaa, wixii la sheegayna been bay ku sheegeen. Annagana waxayna yidhahdeen raaligelin bixiya. Waxaa la yaabaa cidda raaligelinta la siinayo, cidda
Muuqaalka sii share garee fadlan, meel fog gaarsii muuqaalka. Warbixinada kale ku socon doonaa. Muuqaalka sii share garee, warka aynu socon doonaa.
Raaligelinta siinayaan ee annaga ayna leeyahay raaligelinta siiya, horta waan weydiinayaa. Midda labaad, inta aan waraaqaha dowladdu u soo dirin ay ku jawaabayaan, ay akhriyayaan, inay buugga akhriyaan bay ahayd. Buuggu waa 41 page, waa buug meel walba yaalla, waa buug wax jira.
Buuggan ayaa wuxuu waa buug wax jira ah, yacni waa buug meel walba yaala, islamarkaasna dhowr iyo 40 page ka kooban. Islamarkaasna waxaa ku qoran buuri in shaqaale aad fara badan oo beesha Subeer Awal kamid yacni ka qayb ahaa oo dowladda qayb ka ahaa, yacni shaqada qabiil ahaan looga soo saaray, islamarkaasna ay xukuumadda Ciro wadda buuri argosi. Markaas raaligelinta ay bixiyeen beesha reer qayb ka midina ay tahay yacni aan raalli aan la qaadan karin. Islamarkaasna wuxuu yidhi warkaanu qornay uu yahay xaqiiqo, islamarkaasna inta waraaqaha dowladda, wuxuu yidhi waraaqaha dowladda usoo dirtay, islamarkaasna yacni sidaa darteed lagu joojiyey oo halkaasi lagu joojiyey yacni in buugga lasii bandhigo. Ra'yi ahaanta idinka buuggan la qoro maxay idinla tahay, yacni ama se bal ra'yigiina kasoo dhiibta. Aniga ra'yi ahaan waxay la tahay yacni buuggaasi dadka raaligelinta ka bixin, horta buugga in la qoraa inay qalad ahayd, sababtaa qofkaad ka cabanayso, yacni dee qofkaad lagaga cabanaya ama cidda qaban lahayd ayaa loo dhiibtaa, maadaama waqtiyagiiba ay ka talinayaan in maanta cabasho ay soo qoraan reerku reer ballaadhan, yacni iyagoo ah inay sumcadda reerka yacni hoos u dhigto ay buuggaasi noqonaya, sumcadda reerka ayuu hoos u dhigayaa. Marka buuggaasi muu habboonayn inay soo qoraan, sidii kale ay ugu xallin karaan inay isaga xalliyaan bay ahayd. Intaasaan ku dhaafayaa, idiguna ra'yigaaga kasoo dhiibo, muuqaalkana sii sheergari, meel fog sii gaadhsii. Warbixinada kale ayaanu ku socon doonaa, muuqaalka meel fog sii gaadhsiiya. Warbixinta kalena gudagali doona waxay tahay Liibaan Xumo Katalis oo la xidhay dhowaan, watan hooyadii oo ka hadlaysa xadhigiisa, isla markaasna madaxweynaha codsi ka dalbatay.
Dee waa dishaye tooga baan leeyo, igu kala hadhini, yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastooladay ku dhuftaan. Horta inankan reerkii uu daba cararayay ilaa qiyaamihii ayuu yaa dilay, Ciraana dilay, cid kale may dilin. Waayo in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Intuu Liibaan u yeedho, in adeerkiina u yeedho, ayuu si edebli odhan la: "Liibaan, maxaad rabtaa? War adigana maxaad inankan weydiisanaysaa?" Xaajadda horta intaasay ku dhammaan lay.
Hooyada islamarkaas waxay sheegtay in inankada jirdil loo geystay, islamarkaasna maskax ahaan iyo caadi ahaan jir ahaanba loo dilay, islamarkaasna yacni dilkaasi waxay tiri waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dara Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna ka codsatay inuu israaciyo, maadaama xadhigiisana ay yacni aanay ahaynba inuu xidho, islamarkaasna u kala gar qaado, maadaamay laba ninka xidhay iyo ninka la xidhay ilbaadeer ahaayeen. Warbixinta haddaan kaga nimaadno, warbixinta xadhigaasi haddaan kaga nimaadno, islamarkaas waxaa su-aal laga weydiiyey yacni ina waqtan iyadoo ay xadhigga ka dambeysay, iyadoo ku jawaabtay in carruurta dhashay u jeceshay, islamarkaasna markii uu qasaska waday ama ciidanka buurta fuushinaya ay tiri yacni in badan baa laygu yidhi inankaaga qabso, anna waan diiday inaan qabto. Haddaan saaweg waxay tahay inuu xaqi uun kasoo dilaacay. Marka laba xali gardaro ku heshiisay daraa leeyo cilowda. Marka muuqaalka iga sii shargare, dhiga qof islaama waqtan lagu fanaana wax muhiima, wax wanaagsan maaha, diiniyan dhaqan midna kuma haagsana ayaanu ra'yigay weyn. Muuqaalka sii shargaray, meel fogna sii gaadhsii. Qodobada kale ayaanu ka hadli doonaa. Ilaahay soo wada hadiyo muslimiinta intaa lagu soo dhammaan leenahay. Warbixinta kale ayaanu ka hadli doonaa, muuqaalka meel fog sii gaadhsiiya. Waxaanu ka hadli doonaa qodobo kaloo xasaasiya, laakiin qaybta horta kusoo dhawaada muuqaalka ilaa dhamaadka la socda, waxuga badan baad ka ogaan doontaan.
Dhiibay Muuse madaxweyne caadi buu ahaa. Muuse wuxuu ahaa adeer, Muuse wuxuu ahaa, waa ku celinaya ninka intiisaa la sheega adeer, marna waa kaf, marna waa la ishayaa xifaad.
Waa mucaaradka ka mucaaradka cusub, islamarkaasna ah qolada dowladda, haddana iyaga islaftarkooda qayb waqtan yacni mucaarad ah tabasho sheeganaya weeyaan. Muuqaalkan ku socon doonaa.
Baa jira oo qofka libtiisa iyo toosnidiisa waad kasoo horjeedaysa, sababtoo waa ishaysaa, marna xaqiiqadaad sheegaysaa. Muuse madaxweyne wuxuu ahaa madaxweyne tuu doonaya iyo tuu diidaya isagu go-aankeeda leh ayuu ahaa. Lax xun oo dhukuran eedhaadeer oon garanahayn kii soo saaray iyo kii wax u taray iyo kii la dhintay iyo kii soo saaray aan garanahayn. Muuse soo noqday, Muuse dhamaadeer. Muuse ninkays hayaanna ways hayeen, ninka u halgamanay nin og oo bointigiisu meel ugu qorayay buu ahaa ya, laakiin lax dhukuran haddaad
Intaadanu kaga qabano maadaama uu yahay mucaarad cadhaysan. Intaasaan warbixinta kasoo qaadanayna. Muuqaalka sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsii. Dowladda lagu soo talax taga maahe, ka daayo in la dhaliila waa wax meesha yaala, laakiin yaan la caytamin. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fogna sii gaadhsiiya. Warbixinada kale aynu ku socon doonaa haddii la dhaa. Muuqaalka meel fog sii gaadhsiiya. Waxaa jira diyaargarowga ID May oo si weyn loogu diyaargaroobay, islamarkaasna shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga codsanayo haddii u arkaan waxa ammaanka khalkhalinaya inay la soo xidhaan lambarka ciidanka booliska.
Warbixinta ayaynu ku socon doonaa. Muuqaalka sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsii, muuqaalkana meel fogna sii gaadhsiiya.
Marka waxaynu u baahanay inaynu dhammaantiinba gacmaha isu qabsanno.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si aynu meel fog u gaadhsiin lahayn.
Si kaliya laaba.
Warbixin haddaan ku soconno, sida dhanka kale waxaa laga sheegayaa dalkii jaarkayna Soomaaliya, islamarkaasna qabsanayo shir, islamarkaasna qaybo Somaliland ka mid ah oo gobolka Soolo Somaliland ka mid ah, yacni caasimadiisii Laascaanood, iyagoo yidhi maamul baanu samaysanay. Isla markaa inkastoo Somaliland dalka yihiin, dadka guuro dalkuma guuro, ayaaba Soomaaliya waxay siisay dhowaan gobol, iyadoo la sheegay in shirka ka qayb geli doonaan. Islamarkaasna intii ay hayeen ayaa la sheegay inay laba ka mid kasii goyn, islamarkaasna shirkii ay isugu imanayeen maamul goboleedyo shan ah ay Khaatumo kaliya istaagtay baa la sheegayay, maamulka Khaatumo la baxay, islamarkaasna halkaa intii kale ku waayeen. Somaliland waa dab yahalis, ciddii faraha la soo gashay ayadaa ku baaba'da. Waxaa laba maamulba gacanta ugu jira Soomaaliya, labadina hadda gacanteeda kasii baxeen. Khaatumana iyadaa dhan walba ka odan, iyadoo waxba isku qaban karin moogta, oo iyagii kuwii xiga Puntland haa ka go'ay. Marka Jamhuuriyadda barakaysan ciddii soo faragashata iyadaa ku baaba'da. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland guul baan leenahay, isku duubnaada, qarannimadeena meel uga soo wada jeedsada. Waa inuu dalkeena ilaashanaa, dadkeenoo mida iyo dowladeena waqtina dadkeena waan midanaa, dalkeena inaynu horumarinaa, cadowgana aynu ka ilaashanaa. Dad baa usoo guntaday inay biyaan usoo guntaday ka hay gaadhka ka joog gooyahan leenahay. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaasaan leenahay. Muuqaalka iga sii sheergaray, meel fog sii gaadhsii. Warbixino kale oo xasaasi ayaynu ka hadli doonaa wararkan xiga. Fadlan muuqaalka la soco, wararka la soco channelka, gambalayga furasaad noqoto daawada u horeeya muuqaalka marka soo dhaco daawada, isla markaasna muuqaalka meel fog sii gaadhsiiya, like, share, subscribe la ogaada channelka. Muuqaalka channelka waa channelkiinii ee meel wacan gaadhsiiya asxaabtan leenahay. Wararka degdegaana kala socda ee xaqiiqooyinka isla waqtiga ay dhacayaan. Muuqaalkana share garay, meel fog sii gaadhsii. Warbixintan intaan ayaynu ku joojin doonaa. Tan warbixin kaloo xasaasi ayaynu markaa ku xigi doonto, warbixino kalena soo wadna haddii la dhaa. La socod wanaagsan. Intaasaynu kan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.